Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Maraykanka ayaa fariin degdeg ah u dirtay shaqaalaha dowladeeda ee ku sugan dalka Ciraaq. Fariintan ayaa faraysa shaqaalaha aan hayn shaqo aanay ka tegi karayn inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo ambabaxaan gudaha dalkaas. Codsigan ayaa la xidhiidha xiisadda cakiran iyo saansaanta colaadeed ee ka sii dhex fidaysa dowladda Maraykanka iyo dhiggeeda Iiraan. Tallaabadan ayaa dadka siyaasadda falaqeeya u turjumeen inay tahay mid caddeynaysa in la fili karo in dhowaan ay ka dhex qarxi doonto labadaas dowladood. Waxa kale oo ay tilmaameen inay xusid mudan tahay markii Maraykanku weerarayay dalka Ciraaq inuu sidan oo kale waddamada jaarka u ah uu ugala baxay shaqaalaha aan muhiimka ahayn. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalkaas Maraykanka ayaan xaqiijin tirada dadka fariintani qusayso iyo goobaha shaqo iyo waxyaabaha ay ka qabtaan. Wixii ka soo kordha kala soco alool.com.